Kadib markii ay xildhibaanada beelaha Direed ay ka war heleen in lagu kor samaynayo amaba shirkan golaha wasiirada loogu codaynayo xubin labaad oo markaas lagu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Somaliland. Horta waa la fasaxayaa si madax bannaan, iyadoo aan muran lahayn ayaa loo dirayaa oo loo ambabixinayaa. Markaas waxaa la gudboon xilligaa inay beesha caalamka ay ka raadsato, markaa haddiiba aanay dowladda federaalku aanay warqadda aqoonsiga u qorin, inay aqoonsi caalamiya ay ka raadsato. Beelaha Direed inay horta laba u kala baxaan, Dir waqooyi iyo Dir koonfureed. Wax alla wixii Dir waqooyi ah oo Somaliland matala, wasiiradooda iyo xildhibaanadooda ayay khasab noqon doontaa markaa inay isu luga duwadaan oo markaas ay dalkoodii aadaan amaba Somaliland ay iyada oo nadiifa meel la istaagaan. Beelaha Dir koonfureed ayaa iyaguna noqon doona kuwo u taagan amaba matala saamiga guud ee beelaha Direed. Ma ku dagaalami doonaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma qaadan doonaan? Ma heli doonaan guud ahaan saami qaybsiga beelaha Direed? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta ay idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalkayagu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku lafaguri doonnaa magaaladii Xamar oo dhulgariir siyaasadeed uu caawa ka socdo. In ka badan 9 saacadood ayuu xaniban yahay shirka golaha wasiiradu oo dhici lahaa galabta amaba maanta 9 saac ama 3da galabnimo, qof kastaa siduu u yaqaano saacadda Bariga Afrika. Barnaamijkaas ayaynu lafaguri doonnaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, dictoorkii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ninkii horta waxa weeyaan siyaasaddii xagga wuxuu ka maro oo xagga ka maro oo xagga ka maro oo distoorka furo oo wax ka beddelo oo saamiga xagga u rido oo xagga u rido. Maanta waxaa 9 saacadood xanibnaa shirka golaha wasiirada oo ay ku habsadeen amaba ay baynargareeyeen in ka badan 55 xildhibaan oo ka soo jeeda xildhibaanada beelaha Direed, kuwaasi oo matala beelaha Direed ee koonfureed iyo sidoo kale waqooyi ee Somaliland. Meeshii Xamar ahayd horta waa la isugu xiniya sheegta. Yaa bambada tuuray? War ilaa hadda saacaddan oo aan idinla hadlayo oo markaas 4 saacoo ay saacaddu 4 saac ku sii dhowdahay ayuu shirka golaha wasiiradu furmaa. Haddaba xildhibaanada gobollada waqooyi amaba Somaliland matala iyo guud ahaan xildhibaanada beelaha Direed oo koonfur iyo waqooyiba isugu jira ayaa waxa ay ku habsadeen hoolka shirarka ee golaha wasiiradu uu shirku ka furmi lahaa 9 saac oo galabnimo. Gadoodkaas amaba kacdoonkaas ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay kadib markii ay xildhibaanada beelaha waqooyi, kadib markii ay xildhibaanada beelaha Direed ay ka war heleen in lagu kor samaynayo amaba shirkan golaha wasiirada loogu codaynayo xubin labaad oo markaas lagu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, kaasi oo muddooyinkii u dambeysay la sheegayey inuu ku jiray markaasi qaybaha cusub ee distoorka la furi doono. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo markaas la rabo in lagu dul sameeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka hadda xilka haya ee lagu magacaabo Saalax ayay markaas ka gadoodeen xildhibaanada beelaha Direed. Haddaba guud ahaan xildhibaanadii beelaha Direed oo koonfur iyo waqooyiba midaysan oo kor u dhaafaya 55 xildhibaan oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Abshirow, Guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee hore ee golihii hore ee shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, Mahad Cabdalle Cawad, iyo guddoomiye ku-xigeenka hadda kursiga ku fadhiya ee Abshirow ayaa waxay ka soo jeedaan beelaha Direed ee koonfureed, ee markaasi beelaha Direed ee Galmudug ka soo baxa. Arrintan ayaa waxay noqotay dhacdadii ugu weyneyd amaba kacdoonkii dhulgariirkii ugu weynaa oo siyaasadeed ee ay wajahayso dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Xamse Cabdi Barre. Kacdoonkan xildhibaanada beelaha Direed ayaa shirka golaha wasiiradu wuxuu u xanibnaa in ka badan 9 saacadood. Haddaba marka laga yimaado xanibaaddaas ay shirka golaha wasiirada iyo hoolka ay ku habsadeen ee ay qabsadeen ee shirka ay xanibeen muddada dheer, ayaa sidoo kale waxay ishor fadhiisteen amaba dagaal markaasi ciddiyaha la isula tegay uu dhex maray xildhibaanada beelaha Direed iyo ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa isagu waxa uu iska diiday in aanu wax wara ka haynin arrinta ay sheegayaan amaba ay ka gadoodeen xildhibaanadaasi ee ku saabsan in la samaynayo, lagu kor samaynayo iyaga ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo markaas la siinayo beelaha Digil iyo Mirifle ama Raxanweyn. Xubnahan ayaa waxaa hoggaaminaya oo ugu tun weyn ra-iisul wasaare ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenno golaha shacabka ah iyo sidoo kale dhammaan inta badan golaha wasiirada ee ka soo jeeda markaasi xubno ka soo jeeda beelaha Direed oo ka tirsan golaha wasiirada, islamarkaasna mudanayaal baarlamaankana ka tirsan, oo ugu tuwan yahay wasiirka beeraha lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Haddaba saacaddu markii ay soo gaadhay 4 saac oo habeennimo, oo markaas Xasan Sheekhna uu yaaban yahay oo filladii u dhex fadhiyo, ninkii la odhan jiray qolada Daaroodka ku kacsanay, ninkii ay odhan jireen marxuumkuna isaguna uu yaaban yahay, isaga laftiisa caawa la qabsada 5 saacadood. 9-kaas saacadood ee shirku u xanibnaa mudanayaashaas, waxaa la sheegay 5 saacadood oo ka mid ah in ay ishor fadhiyeen oo ay isweer ka qabteen oo ay qabsadeenba ninkaas odayga ah ee ra-iisul wasaaraha ah Xamse Cabdi Barre, kaasi oo meelna u dhaqaaqi kari waayo. Ma furi kartid baa la yidhi shirka. Ma shir annaga nalagu kor samaynayo wax aanaan markaas xilkayagii xil labaad oo dhabel koobiya laga dul samaysanayo ayaad furaysaa? Wax shir la yidhahdaa furmi maayo, golaha wasiiraduna ma shirayaan hadday 10 maalmood qaadanayso. Haddaba odayga ayaa isaguna gacmaha taagay, waxaana uu iska diiday amaba uu dafiray haba yaraatay inaanu waxba kala socon oo aanu ogeyn oo aanu maqal warka sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad lagu dul samaynayo markaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka beelaha Direed. Odayga isagoo tacbaan ah ayay nimankaasi ay markaasi ka dareereen. Waxaana la sheegay isla saacaddii markaa shirka golaha wasiiradu uu furmayey in ay fadhiyeen golaha wasiiradu dhammaan. Markii markaas la fadhiistay hoolka ayaa waxa ay wararku noo xaqiijinayaan in ay si midaysan hal mar markaas ay uga dareereen wasiiradii ka soo jeeday markaas reer waqooyiga amaba Somaliland matalayay ama beelaha Direed guud ahaan matalayay iyo mudanayaashii xildhibaanada ahaa ee dhowr iyo kontonka kor u dhaafay. Saacaddaa wixii ka dambeeyey ayaa wararku waxa ay xaqiijinayaan markaas xildhibaanadaas iyo wasiirada markaa inay isku shubeen aqalka Villa Soomaaliya oo iyadana uu dhex fadhiyey markaas ilaa inta uu shirkaasi xanibnaa dictoorkii madaxweynihii. Odayga horta Xasan Sheekhaha waa ku furfuratay, isaguna meel fiican, meel fiican oo halkii ugu fiicnayda ayuu ka qabtay oo bahasha siyaasadahi waa ku furfurantay, xididkay ka baxday xisaabtaasi, xididkaa laga xididkay ka baxda. Haddaba saaxiibayaal, arrintan ayaa ah caawa arrinta ugu weyn amaba dhacdada ugu weyn ee ay wajahayso markaa dowladda xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, marka laga reebo dhacdadii markaasi hubka qarsoodiga lagu soo geliyey ee la boobay, ayay tani waxay noqonaysaa dhacdada koowaad ee ugu culus ee dhanka markaasi siyaasadda ah.
Warkan ayaa hal mar qarxay amaba lagu war helay iyada oo loo diyaar garoobayo oo inta badan ay ku sugan yihiin. Haddaba saacaddan ayaa wararku waxay sheegayaan markaasi in ay isku shubeen xildhibaanada beelaha Direed aqalka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo si oggolaanshiyo la'aana, iyagoo aan wax ballana ka haysan, ay ishor taageen ama ay isdul taageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farataagtaag badan, buuq badan. Markaas odaygii maanta horta inuu jaamacaddii Simad fasalladii galaasyadii juniorka inuu dhex taagan yahay waxaan ahayn, yaa galaasyadii juniorka inuu dhex taagan yahay waxaan ahayn kama duwana. Horta caawa xagga qabo, soo jiid, gacanta qabo, isagiiyo kursiga isku soo qabo, waxaasoo dhan caawa waxa weeyaan faraha la isula tegey. Nimankii xildhibaanadii reer waqooyi waxay u dagaalameen si la yaqaano oo raganimo leh oo markaas waxa weeyaan dagaal aan inaba caadi ahayn ayay ilaa iyo 9 saaco galabnimo ilaa iyo saacaddan aan idla hadlayo ay ku jiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xildhibaanada ka soo jeeda markaasi Koonfur Galbeed ama beelaha Digiyo Mirifle ee Raxanweyn in ay iyaguna ku sugan yihiin gudaha Villa Soomaaliya, kuwaasi oo uu hoggaaminayo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha aqalka baarlamaanka, kaasi oo markaa u xusul duubaya amaba u dagaalamaya kursigan loogu ballan qaaday ee ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, in markaas iyagu ay meel ku ogaadaan ayna garabka ku qaataan. Haddaba arrintan ayaa ah 20kii sane ee u dambeeyey ee markaas ay jireen dowladihii federaalka ahaa ee kumeelgaadhka ahaa ilaa iyo xilligii kumeelgaadhka laga baxay, dhacdadii ugu weyneyd ee gilgisho xagga saami qaybsiga beelaha. Arrintan ayaa haddii sida ay u jirto ay ku soo baxdo markaas oo lagu ansixiyo qabyo qoraalkan hadda la furay, isla markaasna lagu dul sameeyo beelaha Direed ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, arrintan ayaa noqon doonta markaas weji cusub oo ay geli doonto dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhalan doona? Xasan Sheekh halkan muuqaal hore oo aynu ka baahinay ayaa jiray oo ah xilligii la furay markaasi distoorka la furayey. Somaliland horta waa la fasaxayaa si madax bannaan, iyadoo aan muran lahayn ayaa loo dirayaa oo loo ambabixinayaa. Markaas waxaa la gudboon xilligaa inay beesha caalamka ay ka raadsato markaa, haddiiba aanay dowladda federaalku aanay warqadda aqoonsiga u qorin, inay aqoonsi caalamiya ay ka raadsato. Arrintan ayaa markaa dhammaystiraysa arrintaas iyada ah, waxaana iman doonta markaa beelaha Direed inay horta laba u kala baxaan, Dir waqooyi iyo Dir koonfureed. Wax alla wixii Dir waqooyi ah oo Somaliland matala, wasiiradooda iyo xildhibaanadooda ayay khasab noqon doontaa markaa inay isu luga duwadaan oo markaas ay dalkoodii aadaan amaba Somaliland ay iyada oo nadiifa meel la istaagaan. Beelaha Dir koonfureed ayaa iyaguna noqon doona kuwo u taagan amaba matala saamiga guud ee beelaha Direed. Ma ku dagaalami doonaan? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma qaadan doonaan? Ma heli doonaan guud ahaan saami qaybsiga beelaha Direed iyagoo matalaya? Ma heli doonaan? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaa dhammaantood ka dhalanaya barnaamijkan iyo mid kale. Saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.